Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya stuudiyiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramaya. Qodobada wararkayagana waxaa ugu door karoon. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, xilli xiisada colaadeed ee ka dhex jirta Puntland iyo Galmudug. Wariye Jaamac Dabaraani oo maanta laga sii daayay xabsiga magaalada Garowe, iyadoona xafiiska xuquuqul aadanaha iyo ururka warbaahinta Puntland ba ay sheegeen in xarigga iyo sii daynta waryahuba si sharci daraa loo maray. Culamaudiinka Soomaaliyeed oo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan nabadeynta magaalada Gaalkacyo iyo ururka warbaahinta Puntland oo wariyaasha ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan nabadeynta. Kulan lagu taageerayay isku shaandhayntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lix qof oo qoys ka soo wada jeeda oo ku sumoobay hilib ay cuneen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Qodobada wararka dibadda ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Ruushka oo xayiraad ku soo rogtay ganacsiga uga imaan jiray dalka Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka warkayaga akhyaartana daawanaysay. Goordhow ayaan gudageli doonaa warkaasi oo dhammaystiran. Hase ahaatee, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, xilli xiisad colaadeed ee ka dhex jirta Puntland iyo Galmudug. Wariyaha iyaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa warkaasi magaalada Garowe ee caasimada Puntland ooga soo dirtay.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Labada madaxweyne oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Garowe ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in dagaalkii maalmihii dhaweyta ka dhacayay ay qayb ka qaadanayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Gaas ayaa xusay in Puntland mar walba ay diyaar u tahay wanaagga Soomaaliyeed.
Joojinta dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo 22-kii bisha iyo shalay. Marka waan soo dhaweyneynaa wanaagga ay wadaan iyo Soomaalinimada iyo odaytinimada oo wixii kaga aadanaa hawsha ay ka galaan waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaanse sheegaynaa runta rabnaa inaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliya u sheegno dagaalkani dagaal ma aha Galmudug iyo Puntland ka dhexeeya. Dagaalkan waa dagaal meelo kale laga soo abaabulay, ay eedda ugu horeysan ay leedahay dowladda federaalka. Sababta waxaa weeye dowladda federaalka ayaa iyadaa sharci darro ku abuurtay Galmudug, ayadaa sharci darro ku hubaysay Galmudug, ayadaa haddana sharci darro ku taageeraysa gardarrada iyo dhibta ay ka wado mandiqada. Wax maaha la qarinayo in si cad ay dagaalkaasi ay uga qayb galeen ciidamadii dowladda Soomaalida ay tababartay, ay hubaysay, qalabaysay, hubkeedii iyo rasaasteedii iyo ciidamadeedii way wax dagaalka ku jira. Marka ma noqon karto dowladda federaalka dowlad dhexdhexaad kama aha waxa ka socda Gaalkacyo. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaysa iyada iyo cidda kaloo la wadaagta ayaa qaadanaysa runtii.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa sheegay inay nasiib darro tahay in dib loogu laabto dagaalkii sokeeye. Waxa uu sheegay isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay inay u yimaadeen Puntland sidii looga shaqayn lahaa soo celinta nabadda gobolka Mudug.
Xaqiiqatan, sida uu madaxweynuhu sheegay walaalkii Cabdiwelina, safarka iyagu wuxuu ahaa mid deg dega oo ay keentay xaaladii dagaal ee maalmihii dhoweyd labadii maalmood ka taagneyd Gaalkacyo, oo aan isleenahay waqtiga maanta aan ku jiro waa dhib Iyo nasiib darro iyo xumaan inaan xaalad dagaal iyo dhibaatooyin iyo waktigan inaan hadda arrimo noocaasa gallaayo, waxaan isleeyahay waa waxaynaan hadda diyaar u ahayn. Waxaan u nimidna waxay ahayd in aan arrintaas iyada ah ka soo gurmano annaga iyo cid kastoo nagala qayb qaadan karaysa. Waxaan raadinaynaa ay tahay dad walaala ah, waxaan raadinaynaa ay tahay midnimo Soomaaliyeed, waxaan raadinaynaa ay tahay in nabad iyo horumar lagu noolaado, ee aanaan marnaba u soconin inaanu arrintaas raalli ka noqono inay sii socoto iyo in cidda la dulmiyo toona. Waana rajeynaya insha Allah sida madaxweynuhu noola qaatay inaad noola qaadan doontaan. Cid kastoo nala martana hadday god abeesa gasho waxaan diyaarunahay inaan kaga dabagalno nabadda. Mana noqonayno annagoon ciidana kala qaadin, nabadna la keenin, wanaagna la keenin. Weliba keligeeya ma aha, cid kasta maanta sheekadii 2016 way soo noqotay, hadda Gaalkacyo maraysa. Gaalkacyoon xal laga gaarin, laa 2016 walaa 2017 midna lagama hadlay. Kiiska Gaalkacyo waa mid Soomaaliya o dhan u yaala, waa mid u baahan inaan arrintaas soo noqnoqonin.
Bashaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga SBC.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ku hadlayay afka xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka hadlay shaqaaqadii maalmihii ugu dambeeyey ka taagneed magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ku dhex maraysay maamul goboleedada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Galmudug. Waxaana uu maamuladaas iyo guud ahaanba shacabka ku noolba uu u soo jeediyey in ay xiisadaha halkaas ka taagan ay dib ugu soo dabaalaan nabad iyo wada noolaashiyo, wixii khilaafaad ah ee u dhexeeyana ay ku dhammaystaan wadahadal iyo isu tanaasul si loo sugo, ayaa uu yidhi, wada noolaanshiyaha iyo sidoo kale xasiloonada guud ahaaneed ee gobolka Geeska Afrika. Doctor Sacad Cali Shire ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa, ka hor intii isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo aanay u ambabixin magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Innagu mar kastaba waxaynu doonaynaa in gobolka lagaga noolaado, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, waddanka Itoobiya, in lagaga wada noolaado nabad, xasilooni ay ka jirto. Waxaynu ugu baaqaynaa dadka inay nabadda ilaaliyaan, inay ku dhammaystaan wixii khilaafaad ee dhexdooda jira, wada hadal inay ku dhammaystaan. Taas baynu dee mataqaanaa aynu u diraynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo safarkiisan ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Shoombe iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofeser Aadan Xaaji Cali ayaa ka warbixiyey ujeedka uu daaran yahay socdaalkoodan ay ugu baxayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Safarkan waxaa nagala shaqeynayaa hay-adaha caalamka, UN-ta, hay-adda UN-ta ayaa nagala shaqeynaysa oo runtii ballamada noo samaysay. Marka ballan baanu ku tegaynaa, iska tegi mayno. Waa waddanka Kenya oo keliya, waa Nairobi. Socdaalkaygan maanta Nairobi ku egi. Socdaalkan runtii mar hore ayaan la qorsheeyey, markaa qorshaha kumay jirin inaanu la kulanno madaxweynaha iyo wasiirul khaarijiyaha xilligan. Hase yeeshee waanu isku dayaynaa in loo sii gogol xaadho sidii loo arki lahaa madaxweynaha iyo wasiirka khaarijigaba.
Khadar Gureyte, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu taageerayay isku shaandhayntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoona ay ka qayb galeen kulankaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siduu warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis.
Kulankan ayaa ujeedka loo soo qabanqaabiyey waxay ahayd soo dhoweynta isku shaandhayntii uu golaha wasiirada dowladda dhexe dhowaan uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qaybaha bulshada ay ka kooban tahay Baydhabo, siyaasiyiin, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa isugu yimid kulankii maanta lagu taageerayay isku shaandhayntaas uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka. Qaar ka tirsan kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa ku tilmaamay in ra-iisul wasaaraha beddelka uu ku sameeyey wasaaradaha qaar ee xukuumaddiisa ay tahay tallaabo aada u wanaagsan uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka, iyagoona sidoo kale talooyin u soo jeediyey kasoo qaybgalayaashaasi.
Walina ciidanka faraxsanaa magacaawista la magacaawi safiirkii hore ee Soomaaliya anfadhii ma artay Turkiya, Doctor Maxamed Mursal oo run ahaantii haliyey eh, lanla gorodawna eh, caangna eh, wala intii USA mas'uuliyadda umudan haay waddankan ku qabadayna la ogyi, ka faraxsanna ma artay inka do-aayaan yaa hatana ma artay liin magacaawi wasiirka ma artay korontada iyo tamarta iyo biyaha. Runtii wali lana magacaawistaas ma artay boos iyaha ku gali.
Iska koynay meel raayis taageeradii wasiiradii oo dowladda Federaalka Soomaaliya la iska shaanay, wasiirka tamarta iyo macdanta ee guuraysidii meel raayis Maxamed Mursal. Wayba antan koynay taageeradiis, wayba ka faraxsanaa ee wasiirnimadiis iyo meel raayis sidiis xilka usalanka wareeji. Waylana meel raayis xilkii ada qaadi Ilaahay kii la qaada, Ilaahay kii suurtageliy meel raayis sida aad habsami in ka shaqeyfada Soomaalida. Unina wali lana meel raayis haddii unu eedna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadkii usu ku dhaladi gobolka Baay, khaasatan degmada Baydhabo, wali lana 100% ka taageersana.
Ugu dambeyntii kulankan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka dastuurka iyo dib heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Cabdi Cusmaan, oo sheegay haddii ay yihiin golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed inay soo dhoweynayaan magacaawista uu sameeyey ra'iisul wasaaraha iyo beddelka intuba.
Taageerada halkan aan isugu nimid, anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Koonfur Galbeed, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinaynaa oo soo dhaweynaynaa Doctor Maxamed Mursal oo loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha. Waxaan leenahay wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ku salaamaynaa. Saddexda gobol waa lagaa soo dhaweynayaa, Koonfur Galbeed waa lagaa soo dhaweynayaa. Waxqabadkaada kuma soo koobayno maalin iyo laba iyo isbitaal iyo dad meel aad keentay kuma soo koobayno. Waxqabadkaaga horeyaa loo ogaa. Waxaad ka soo shaqaysay, safiir ku noqotay dowladda Turkiga, qiib bilaaran aad ka soo qaaday dalka qiibihiisa kala duwan. Koonfur Galbeed iyo saddexda gobol keliya lagaa sugi maayo, Soomaaliya oo dhan baa ku sugayso. Si wanaagsan, si sharaf leh, si dhalaalayso oo qiimo badan inaad xilkaada u gudataan Ilaahay ka baryaynaa, Allana ha kula garab galo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka tirsan telefishinka Somali Channel ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisa kadib 11 casho oo ku xirnaa xabsiga magaalada Garowe. Ururka saxafiyiinta Puntland iyo sidoo kale xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntlandna waxay shir jaraa'id oo ay qabteen ay ku sheegeen in xarigga iyo weliba soo daynta wariyaha si sharci daraa loo maray. Wariyahayaga Maxamed Siciid ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa muddo 11 beriya oo uu ku qaatay xabsiga dhexe ee Garowe maanta xorriyaddiisa dib u helay, waxaana markii xabsiga laga sii daayey xafiiska ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP shir jaraa'id ku wada qabtay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland oo weheliye wariyaha xabsiga laga sii daayey. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland Faysal Khaliif Bare ayaa madaxweynaha Puntland uga mahadceliyey aqbalaadda uu aqbalay codkii ay kaga dalbadeen inuu sii daayo wariye Dabaraani, wuxuuse dhaliilay habka loo maray xarigiisa.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay Jaamac Dabaraani in uu xorriyaddiisii helay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland inuu aqbalay dalabkayagii ahaa in Jaamac Dabaraani xorriyaddiisa la siiyo. Sidaasoo jirta haddana ururka saxafiyiinta ee Puntland weli waxaanu dalbanaynaa in sharcigu uu sarreeyo oo qaanuunku haddii uu hirgalo madaxweynaha sharaf buu u yahay, qof kasta oo muwaadinina waa ku badbaadayaa. Waa in sharcigu sarreeyaa. Qofka marka eed loo haystana waa in eeddiisa sharciga la mariyaa, haddii uu xabsi ku mutaystana waa in xabsi lagu sii daay, xabsiga la geliyaa, haddii la sii daynayana waa in sharcigu uu sii daayaa.
Guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa dhankiisa tilmaamay in wariye Jaamac xarigiisa loo maray hab sharci darra ah, islamarkaana sharci darre lagu sii daayey, wuxuuna hay'adaha garsoorka Puntland ku dhaliilay habka ay u maamuleen xarigga wariyaha iyo sii dayntiisa.
Waxaan halkaa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sida uu aqbalay codsiga bulshada, codsiga hay'adda saxafiyiinta Puntland MAP ee ahayd inuu soo sii daayo ama uu amro in la soo sii daayo suxufi Jaamac Dabaraani. Laakiin waxaan runtii halkan ka cambaaraynaynaa garsoorka Puntland. Garsoorku waxa weeye isagaa ah maaragtay hay'addii loo maaragtay loo gardhiiban lahaa, isagay tahay inuu ilaaliyo qofku waxa lagu xirahayo iyo waxa lagu soo sii daynahayo.
Taasi waxa weeye kolley arrinta halkaa ku ekaan mayso, waxay yeelan doontaa maaragtay nidaamkeedii iyo raadraaceedii dambe.
Jaamac Yuusuf Jaamac oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xorriyaddiisa dib u helo, wuxuuna tilmaamay inaysan shaqadiisa saamayn doonin, islamarkaana uusan noqon doonin mid mihnadiisa ku aarsada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, waa ku faraxsanahay mar kale inaan hortiina soo istaago oo aan idinla hadlo kadib 11 maalmood oo xorriyaddeedu ay iga maqnayd. Xadhigga aniga la xirayna waxaan ka oranayaa, walaalayaal, sida loo marayna sharci darray ahayd, sida lagu soo daayena sharci darray ahayd. Aniga waa lay xiray iyadoo aan warqad maxkamad lay keenin. 2 cisho iyadoo layahayena waxaa lagula hadlay taleefon garsoorka, waxaana laga codsaday oo la amray inuu aniga 15 bir ii jaro xabsi ah. Midaasina garsoorka kama fileen, midaasina sharci maaha. Xaq baanu lahaa in maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda la horgeeyo ka hor intaan taleefon la adeegsan. Taasi hadday dhacdayna waxaan xaq u lahaa sii deynteeda, bal ugu yaraan haddii xargaygu uu dowladda ka khaldamay inay waddo saxan u marto oo sii deynteeda ay maxkamadii geyso, si haddii eed ay ii qabaan ay adduunka u tusaan, dadka u tusaan, dadka ugu sheegaan dembigaan anigu dalkan ka galay. Haddii ay taasi dhici weydana, waxaa ugu yar dambeyn markii ay eedeedii ay waayeenna ay soo daayeen inay isticmaalaan waddo kale oo ah sidii isla sidii oo kale in la iska soo keydaayo anigoo sharciga iyo cadaaladda lay marin. Midaasina waxa ay mar walba ay khatar ku tahay xoru hadalka, madax bannaanida iyo guud ahaanba weriyaasha Soomaaliyeed. Waana arrin aan inta badan Puntland keliya ku koobnayna, meel walba ka dhacda. Waxaan usoo laamanayaa saameynta xargayga uu yeelanayo. Ma noqon doonto mid aniga saameyn igu yeelata, ma noqon doonto mid Dabaraani Show saameyn ku yeelata, ma noqon doonto mid saameyn ku yeelata TV-ga anigu tafatiraha ka ahay iyo warbaahinta Puntland meel walba ay joogaan. Xarigaygu markii uu soo dhammaaday ma noqon doono hadda kadib markaan leeyahay saameyn igu yeelan maayo, waxay la micno tahay inaanan noqon doonin nin shaqadiisa ku aargudanaya markaan jeelka ka soo baxay. Si kale haddaan dhinaca kale ka soo eegnana, wax taaka ka yar ama wax ilbiriqsi ka yar ka dhimi maayo sidaan u socon jiray iyo sidaan u shaqayn jiray.
Jaamac Dabaraani maaha wariyihii ugu horreeyey ee Puntland lagu xidho tan iyo markii xukuumadda madaxweyne Gaas xilka la wareegtay sannaddii 2014. Maxamed Siciid, SBC.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa shir jireed uu maanta ku qabtay qasiga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood waxa uu baaq u diray maamulada iyagu ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona ugu baaqay in loo turo shacabka iyagu ku barakacay hirdanka u dhexeeya labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Waxaa kale uu garaadku sheegay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida beelaha wadadega magaalada Gaalkacyo. Waa kan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo kaga wakiila dhammaan shacabweynaha gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, hadday dhaqan tahay iyo hadday culimaadudiin tahay iyo hadday dhalinyaro iyo haweenba tahay, waxaanu maanta bayaankayagu yahay laba qaybood. Qaybta koowaad, dagaalka ka dhacay ee magaalada Gaalkacyo ee ay ku dagaalameen maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland, waxaanu leenahay hala joojiyo, si shuruud la'aana ha loo joojiyo. Dagaal faa'iido ma leh, waad og tihiin dagaal waxa uu yahay, laydinkana sheekayn maayo. Waxaan bayaankan u dirayaa salaadiinta, labada madaxweyne, aqoon-yahaniinta iyo kaminadkoodaba. Dagaalkan aad ku baaqdeen, haddaad madaxweyneyaasha tihiin ee idinkoo dabri kara ciidamadiinna, maanta xabaddu ay ka duldhacayso dadkii shacabka ahaa, ha la joojiya baanu leenahay, ha la joojiyo. Salaadiintu meelay joogtana waxa weeye arrinkaa ha ka hadasho. Dadka ehel cilmiga, dadka ehel caqligana waxaanu leenahay xabadda ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa Gaalkacyo ka socda. Kal horena wixii ka dhacay waad ogtihiin. Waxa weeye dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo oo ummadda iyo deegaanka iyo dadka loo nasteexeeyo. Intaa waxaa i raaca, dhowaan insha Allah waxaan u ambabaxaynaa magaalada Dharkeengeeyo, halkaasoo waxa weeye laba beelood oo walaala ah oo deegaanka ay dhib hore ku dhex maray, salaadiintuna ay ku ballansan tahay. Waxaan sheegayaa, annagu waxaanu nahay dhaqan, anigoo Garaajaama Garaa Ismaaciila, nabaddu waa muhiim. Salaadiinta waxaan kula talinayaa nabadda ha laga shaqeeyo. Colaadi faa'iido ma leh. Deegaanku waa nabad, magaaladu waa nabad, ummaddu waa nabad. Waxa weeye annagu waxaanu ka talinaa dhaqan iyo nabadgelyo, siyaasad siyaasiyiin ba iskale.
Nabadeed oo uu diray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shanaad uu galay dagaal u dhexeeyey maamulada Puntland iyo Galmudug, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.
Guddi xaqiiqa raadin oo dhowaan loo xilsaaray eedeymo loo soo jeediyey wasaaradda batroolka dowladda Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka soo saaray howshaasi loo idmaday.
Waryahayaga Rowda Cabdi ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu magacaabay guddi xaqiiqi raadina oo baaraya eedamo dhowaan loo soo jeediyey wasaaradda macdanta iyo batroolka, ayaa waxay beeniyey eedeymihii loo soo jeediyey wasaaraddaasi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaam Caato ayaa sharaxaya warbixintii ay guddiga xaqiiqi raadinta ay ka soo saareen eedeymihii loo soo jeediyey.
Kooxda la socodka Soomaaliya iyo Eritrea waxay ku sheegeen warbixintooda in wasaaraddu ay si khaldan u maamushay heshiiska tayeynta shaqaalaha ee ay la gashay shirkadda Soma Oil and Gas bishii Abril 2014-kii. Haddaba guddiga madaxa bannaan ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay waxaa loo xilsaaray inay sameeyaan baaritaan la xiriira eedeynta, islamarkaasna ay soo saaraan warbixin ku salaysan wixii ay kala kulmaan baarista iyo ayna soo jeediyaan tala bixin. Ilaahay hadduu yidhaahdo, guddigu waxa uu sameeyey baaris qoto dheer oo ay qayb ka ahayd inay wareystaan dadkii la shaqaynayey ama ka warqabay heshiiska mashruuca tayeynta wasaaradda, waxayna soo saareen warbixin faahfaahsan oo ka hadlaysa dhammaan wixii ay la kulmeen. Guddiga waxa ay warbixintooda ku sheegeen in marka laga hadlayo arrimaha shidaalka inay caadi tahay in shirkadaha caalamiga ay bixiyaan waxa la yidhaahdo taakulayn tayeynta shaqaalaha ku saabsan. Guddigu ma helin wax caddayn ah. Guddigu ma uusan helin wax caddayn ah in wasaaraddu ay wax ka bedelatay ama wax ku bedelatay shirkadda Soma Oil and Gas. Guddigu ma aysan helin, oo idinkuu soo celinayaa, wax caddayn ah in wasaaraddu ay wax kaga bedelatay shirkadda Soma Oil and Gas heshiiska tayeynta, sida ay sheegeen kooxda UNMG ama loo yaqaano kooxda la socodka Soomaaliya iyo Eritrea. Intaa waxaa sii dheer in guddigu ay ogaadeen in wasaaraddu ay si wanaagsan oo daacadnimo ah u dalbatay mashruuca tayeynta, iyadoo aysan jirin wax naasnuujin ah oo la siiyey shirkadda Soma Oil and Gas.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Culimadiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay doorkooda ka qaadan doonaan nabadeynta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo xiisad colaadeed ay ka taagan tahay, iyadoona docda kale ururka warbaahinta Puntland ee MAB uu wariyaasha ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan nabadeynta. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Culimaa udiinkan oo isaga kala yimi magaalooyinka Muqdisho, Burco, Boosaaso iyo Garowe oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe xarunta Puntland ayaa ka hadlay sidii loo joojin lahaa colaadda ka aloosan magaalada Gaalkacyo. Culimaa udiinka ayaa u mahad celiyey maamulada Puntland iyo Galmudug kaalintii ay ka qaateen sidii colaadaasi maanta ay u joogsatay, waxaana ay ka codsadeen in nabadeynta halkaasi laga sii wado, iyagoona ballan qaaday inay booqan doonaan magaalada Gaalkacyo si ay doorkooda uga qaataan joojinta colaadaasi.
Ummadda Soomaaliyeed aanu ugu yeedhayno in khayrka iyo wanaagga laga shaqeeya iyo nabadda, gaar ahaan dadka Gaalkacyo oo reer Mudugna aan ugu baaqayno in xabadda la joojiyey oo maanta taagan sideeda loo sii wado, nabad waartana lagu gaadho. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dhinacyadii kala duwanaa oo ilaa shalay nagala qayb qaadanayay hawsha ah in la joojiyo xabadda.
Culimo ahaan in la muujiyo wixii dhacay inuu ahaa waxaan sharcigeenna ku bannaanayn oo xaaraan ah, inuu sii socdana aan raalli laga noqon karin. Culimmaduna siday hadda wax u dhaceen inay aad iyo aad uga xun tahay, shacabkooda iyo dadkoodana inay la wadaagaan. Xilkayna saarana waxaa weeye intii tabarteenna inaysan wax dambana dagaalkaas ina kaga dhiman, ina kagana dhaawacmin, intii awooddeenna inaan ka shaqayno. Midda kale, sida culimmadu ay sheegtay, inaan akidno xabad joojinta saaka ka hirgashay magaalada Gaalkacyo, in xabad joojinta sidaas lagu sii wado. Inta hadda hadhayna, sidii culimmaduba ay u sheegeen, wadahadal iyo nabad in lagu dhammeeyo.
Ilaahay aan ka cabsanno, colaadda ha la joojiyo, dhiigga muslimkee daadanayana Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ha loo joojiyo.
Dhanka kalena, guddoomiyaha ururka warfidiyeenka Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, ayaa ugu baaqay warbaahinta Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan sidii loo joojin lahaa colaadaasi, wuxuuna ugu baaqay inay tafaftir ku sameeyaan hadallada siyaasiyiinta Ee xanafta abuuri kara. Waxaana hadalka uga dameeyey guddoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha Puntland, Maxamed Yuusuf Cali.
Waxaan marka koowaad baaq u dirayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigoo maanta ugu baaqaya in ay door shariifa ka qaataan colaadda ka oogan magaalada Gaalkacyo. Waa in waxgaradka, nabadoonnada, cuqaasha, aqoon-yahanka, culimmada la siiyaa fursad. Sidoo kalena waa in la tafatiraa hadallada ka imanaya madaxda oo la yareeyaa waxyaabaha keenaya in dagaalkaasi uu sii bato.
Arrinta muhimkaa waxay tahay in labada mas-uuliyad, labada dowladoodba iyo labada mataqaanaa ciidan ee labada dowladood ka socdaba, inay ogaadaan in ay saaran tahay mas-uuliyad caalami ah iyo mid xeer ah in shacabka ay badbaadiyaan. Waxaan ugu maqaalo ah oo had iyo jeer dhacda in shacabka lagu soo rido hobiyaal iyo wax la mid ah. Shacabka wixii gaara waa lagula xisaabtamahaya dadka. Shacabku waxa weeye xaq bay u leeyihin la badbaadiyo, labada dowladoodna inay badbaadiyaan xaq baa loogu leeyahay. Saas awgeed diriirta in la joojiyo, in maaragtay wadahadal lagu soo dabaalo, in maaragtay caqligu uu shaqeeyo.
Baaqan ka soo yeeraya culimaadudiinka Soomaaliyeed, ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli ay degan tahay magaalada Gaalkacyo maanta, iyadoona ay ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo xilsaaray inay ka qayb qaataan dejinta colaadaasi. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Lix qof oo ka soo jeeda hal qoys ayaa waxay ku sumoobeen hilib ay cuneen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Siduu warkaasi Buulobarde nooga soo diray waryahayaga Cusmaan Aadan Carays oo howlo shaqo u jooga halkaasi.
Lixdan qof ayaa ku sumoobay degmada Buulobarde ayaa siyaabo kala duwan ay ku macneeyeen qaar ka mid a dadka deegaanka aan kula kulmay hoyga ay ka deganaayeen degmadaasi, iyadoo boqolaal dad ah saaka isugu soo xomeen kuwa ka kala yimaaday xaafadaha kala duwan ee degmada Buulobarde. Waa kan mid ka mid dadka deegaankaas.
Ay ku sumoobeen.
Marka ilaa ima qof ayaa hadda u jirtaa?
Ilaa iyo shan qofood, oo laba qof ay dad waaweyn yihiin, laba saddexna yaryar yihiin.
Goormaa lagu arkay xanuunkan iyo shubankan iyo matagan?
Mar alla markay cunay raashinka.
Marka yaa ka maqan qoyskooda isleeyahay marka la tooya hadda?
Hal wiil kalaa ka maqan oo beer jiro oo isagana hadda lagu maqan yahay oo lix ku ah.
Kale xogayaha caafimaadka degmada Buulobarde, Doctor Cabdisalaan, oo isagana saaka ka qayb qaatay gurmadka loo fidinayay qoysaskani, ayaa ka hadlay siday wax u dhaceen.
Bismillaah. Dadkan saakan waxay kasoo iibsadeen kawaanka suuqa lagu iibiyo magaalada dhexdeeda. Markii ay hilibka cuno kadib waxay bilaabeen shuban iyo matag. Waxaan u sameynay gurmad, gurmadkaas oo aan ugu tagnay guryahooda oo aan kasoo qaadnay, kadibna isbitaalka keenay.
Marka waa sidai xaaladooda iminkaa siday tahay? Dad aada u liita miyaa ku jira?
Dadka waxaa ugu liita hal wiil yar oo da'diisu ay 14 jir tahay. Intooda kale aad bay u fiican yihiin.
Marka ma jiraan wax gurmad oo hadda aad u samayseen dadkaasi sidii xaaladooda caafimaadka dib ugu heli lahaayeen?
Waan u sameynay, waxaan kusoo xirnay falabooyin, aan kusoo xirnay kaan daawooyinka ay u baahnaayeen oo arsan siinay. Biidnillahi kariim, waxaan ka rajeynaya Ilaah idinkiisa inay u fiicnaadaan.
Baaq ma jiraa ujeedisaan dowladda federaalka, wasaaradda caafimaadka, si dadka ku waxyeelooba ee xaaladahan oo kale ee gurmad looga helo? Ma jiraa kaalmo idinka soo gaartay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya?
Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda federaalka iyo yaan macnaa AMISOM wax gurmada naga soo gaaray midkood maba jiraan ilaa haddana. Waxaan rajeynaynaa shaqaalaha mushaarkooda xataa waxay ku shaqeeyaan wax volunteer la yiraahdo, wax lacag ay qaataan ma laha, gunno ma laha, daawo ma laha. Waxaan ku shaqeynaa waa xooggeena un si tabaruc mutadawac.
Marka dadka dhaawacyada ay kusoo gaaraan deegaana ka tirsan degmada Buulobarde, maxaa kaalmaad u fidaysaan marka mar haddii ay sidaa ay tahay oo daawo aadan hayn?
Waxaan u sameyn waxoogaa yar oo gurmad oo inoo sameeyeen AMISOM ayaan waxaan u qabanaa faashadihii iyo cirbadihii iyo dhiig joojintii wax noocaas ayaan siinaa. Sida badan waxa ugu xanuunka badan waa haweenka uureyda, oo haddii ay dhiig baxaan xataa xabad dhiig joojin xataa uma hayno.
Waxaad tafaasiil dheer naga siisaa xaaladda guud ee caafimaadka ee degmada Buulobarde.
Xaaladda caafimaadka degmada Buulobarde aad bay u fiican yihiin, inkastoo hadda maalmahan ay kusoo kordheen xanuuno badan sida malaria kale, waa shuban biyoodka aad buu u badan yahay. Ilmaha yararka waxaa ugu badan anemia.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, degmada Buulobarde.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhammaystirka mashruuca dhismaha wadooyin 6 kilomitir oo laami ah, kuwaasoo dhex mara badiba shareecyada waaweyn ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo lagu qabtay fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa wadajir usoo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo shirkadda fulisay mashruuca dhismaha laamigan oo magaceeda loo soo gaabiyo Sokoko. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Xildhibaano, wakiilo ka socday hay-adaha mashruucan maalgeliyey ee da USAID, ganacsato, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa furitaankii munaasabadda xadhika jaridda ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay wuxuu suuro geliyey inay noo dhammaato 6 kilomitir oo laamiya. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waana markii ugu horeysay oo Ceergaabo ay yeelato laami. Arrintaa waxaa inoo suuro geliyey oo Ilaahay inoo sakhiray oo funding-ka bixisay USAID, hay-adda la yidhaahdo ee Maraykanka. Hawsha iyada waxaa ugu badan sanadka waanu culayska saaraynaa, sida golaha deegaanka uu ku tashaday ama uu go-aan ku gaadhay dhinaca dariiqyada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka cusubna, tiro iminka kooban ma hayo, laakiin waxaan filaynaa inay noo suuroobi doonto inaanu waddooyin kale iyadana furno oo aynu samayno ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay Injineer Abukar oo ku hadlayay afka shirkadda Sokoko ee mashruucan fulisay.
Oo maanta waddadii 6dii kilomitirba waa si wanaagsan baa loo maraya. Waxaa aad iyo aad yaro mahadu leh iyada oo wax dhibaataa aanay ka dhicin oo wax shila aanu ka dhicin, daamur hadday noqoto, shaqaale hadday noqoto, nabadgeliyo ayay ku dhammaatay.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi si isku mid a uga hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceerigaabo, oo dhammaantoodba halkaasi ka cabiray dareenkooda sida ay u faraxsan yihiin hirgelinta laamigii ugu horreeyey ee ay yeelato, bay idhaaheen, magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, oo xidhitaankii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda USAID ee maalgelisay mashruucan iyo weliba shirkadda dhismaha ee Sokoko oo iyadu fulisay mashruucan.
Sidaad ka warqabtaan, xukuumaddan maanta anigu aan wakiilka madaxweynaha gobolka uga ahay waa xukuumaddii horumarka. Waad ogsoontihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo amarada iyo lacagtaba ku bixinayay. Iminkana waxa aan hubaa run ahaantii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo wadooyinka, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, inuu isaguna ka qayb qaadan doono, dhammaystiri doono, intii in ka badanba uu fulin doono insha Allahu. Taana waa bushaare aan idiin ogahay.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Ceerigaabo.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa taageeray iscasilaadii musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID ee Somaliland. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciltir ayaa warkaasi Boorama nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ay maanta sida wadajirka ah ay u qabteen qaar ka mid ah odayada iyo cuqaasha waxgaradka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay maanta soo bandhigeen taageerada miisaanka iyo mugga leh ee ay u hayaan musharaxii dhowaan iska casilay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Odayadan iyo cuqaashan iyo aqoon-yahankan iyo waxgaradkani waxay sheegeen inay taageersan yihiin go'aanka uu qaatay Cabdirashiid Xasan Mataan, ayna u raaci doonaan meel kasta oo uu codkooda geynayo. Sidoo kalena waxa ay jawaab adag ka bixiyeen hadal deelqaaf ah oo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Cabdirashiid xusbigaasoo dhulka yaalla buu soo saaray. Gobolka Awdalla aad buu iga hurgeliyey, hadduuna aad uga ololayn kartidiisa iyo dadkiisa isagoo ku xisaabtamaya oo gobolka gaadhsiiyey gobolkii ugu taageero badnaabuu ahaa. Nasiib wanaag ma ahayn kolkuu xusbigu isqaqabsaday, hadduu iska casilay wananuda sharaftii way ka xumaatay yidhi, in hadal guddoomiyihii xusbiga UCID ku tuuro uu miidiyahu mariyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, mana jeclan. Reerku ka dhashay waa reer miisaanle, waa kaa ka soo saaray xusbiga. Awalna wuu soo baxayey, iminkana reerku halkuu galo iyay taageeradiisu ka soo iyay ka muuqan doontaa.
Oo Mugland u muujinaynaa musharax iyaga xisbiga UCID, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Xasan Mataan, oo wallaahi gartay inuuna beesha weyne Jibriil Yoonis aan meel cidlaal in la dhigo, gartay inaana meel cidlaa beeshaas ku dhicin. Waan taa waanu ku garab taagannahay. Waxaan leeyahay oo weliba ku maahmaahaya Faysal, beri baa waxaa la yidhi Soomaalidu waraabe ayuu ninu yimid, waraabihiibaa nin u yimid. Wuxuu yidhi: "Waraabow, hooyadaaba xanuunsan." Waraabihii baa yidhi: "Hadday hooyaday ladnaatana waan jaqi, hadday dhimatana waan cuni." Horta xisbiga uu Faysal guddoomiyaha waa xisbiga noocaas kalaa.
Nin fudud xisbigana fudayd ku soo galay ma ahayn.
Wuxuu ahaa isagiyo Jamaal raggii ka soo saaray xisbigu godkii uu ku dhacay, raggii ka soo saaray bay ahaayeen.
Uu ka soo biyadiiday xusbigii uu ku jiray, waan taageersannahay oo hortii baan biyadiidnay. Intuun isaguba noo imin baan annagii taageerayaashii biyadiidnay. Raadka dambena way ka muuqan doontaa. Siyaasiga beesha ka soo baxay weeye, beelu ay daba taagan yihiin, waana Somaliland. Lixda gobol ee loo galaba wuxuu ka haystaa taageeradiisa.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Guud ahaana akhyaartana dhegaysanaysaa, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka telefishinka SBC oo xilligani si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha koowaad ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka SBC. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacdi idiin warramaya, intaanu warkan mid lamida ku kulmi doono kulan kale oo xiiso badan.